إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 61aad, kana mid ah Suuratu Huud. Waxaan darsigeenna darsigii ka horreeyey ku soo aragnay qisas ambiyada qisaskoodii. Waxaan soo aragnay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud, iyadii aynu soo tilmaanay in nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim Ilaahay uu uga dhigaya tasliya, sabirsiin, iyadii oo laleeyay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, dhibta ku haysata iyo gaaladu rafaadkan ay kuu geysanayaan adig iyo saxaabadaada keli adiga kuguma aha suubane, waxaa kula qaba ambiyadii Ilaah uu soo dirtay oo dhan. Nebiyullaahi Nuux baa la dhibay, Nebiyullaahi Huud baa la dhibay, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: suubane, adkayso, xamil, dulqaado. Ilaahay dacwadiisa iyo diinka faafintiisa ayaa iskale arrinkan lagugu hayo. Ilaahay wuxuu la hadlayaa ummadaha. Waxa uu leeyahay Rabbi: ummad yahay, haddaad idinku nebiga ku qooqdaan ood kibirtaan ood xaqa isku daydaan inaad hor joogsataan, ha idiin noqoto cashar iyo darsi ummadihii hore wixii ku dhacay. Kuwii hortiin soo jiri jirayba way isku dayeen xaqa inay hor joogsadaan, sidii qowmu Nuux iyo qowmu Huud. Maxay ku dambeeyeen? Ilaahay qaarna daadkuu raaciyey oo wuu qarqiyey, qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab iyo dabayle ayuu u keenay. Ilaahay qofkii xaqa ka hor yimaadaba isagaa jiridgoyn, siduu kuwii horeba u fiiqay uunbuu u fiiqi doonaa kuwanna. Innagana Ilaahay waa inoo digayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka daaciga Ilaahay diinkiisa ku yeedhaya, ku dhawaaqaya, xaqay sheegaya, labadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ayuu uga dhigayaa. Aayaadkii u dambeeyey ee Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisa maxay ahayd? Rabbi waxa uu leeyay: fain tawallow, haddii fain tatawallow, hadday jeestaan buu Rabbi Huudow, hadday jeestaan waxaad tidhaha fain tawallow, war haddaad tatawallow jeedsataan, faqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin soo gaadhsiiyey maa xaqii ursiltu layla soo diray bihi isagaba oo ilaykum idinka laydiin soo diray inaan idin gaadhsiiyey ayaa xaqiiqo ah. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay wuxuu idinku bedeli qowman dad hayrakum aan idinka ahayn, walaa taduruunahu Ilaahay ku dhibi maysaan shay-an waxba, waxaad Rabbi yeelaysaana ma jirto. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin shay kastaba xafiid, alla ilaalinaya wey. Aayaddaa bal u fiirso. Nebiyullaahi Huud baa dhawaqiisa u dambeeye wuxuu ihi: qaraabo, haddaad xaqa ka jeedsataan, faqad ablaqtukum bih, faqad ablaqtukum maa ursiltu bih, anigu haddaba waan idin gaadhsiiyey Ilaahay wuxuu igu soo kiin dhiibay, waan idin gaadhsiiyey. Haddaad aqbali weydaanna weliba wayastakhlifu Rabbii, Rabbiga wuxuu idinku bedeli uu idin weydaarin intuu idinka meesha idinka saaro qawman khayrakum, dad aan idinka ahayn. Walaa taduruunahu, Ilaahay ku dhibi maysaan shay-an waxba, wax Ilaahay aad yeelaysaan ma jirto.
Erayadaa buu ku gebagabeeyey. Maxay arrinta ku gebagabootay? Ilaahay arrinkiisii markuu yimid, Rabbi wuxuu uhi: Huud baan badbaadiyey, mu'miniintii waan badbaadiyey. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey cadaab qaliid oo adag. Markaasaa Rabbi wuxuu yihi: Wa tilka Caadun, waar hooyaay ummaddanay, taasi waa Caad. Ilaahay wuxuu sidaa ugu galay: jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay inkireen oy dafireen. Wa casaw rusulah, Ilaahay rusushiisii bay diideen. Waattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin caniid, mid kastoo keni adag oo naxariis laawo ah ayay taladiisii yeeleen. Ilaahayna siduu u galay: wa utbicuu fii haadihi addunyaa lacna. Ilaahay adduunyadan hoosaysa naxariistiisuu ka fogeeyey, wa yowma alqiyaamana naxariistiisuu ka fogeeyey. Alaa, waar hooyaay, ina Caadan, Caad, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa, waar hooyay, bucdan, dheeraansha waxay u ahaatay, licaadin, Caad, qowmi Huud, Huud qoomkiisii ahaa. Darsigaas wuxuu ahaa darsigeennii hore. Waxaan ugu soo celinay intaa waa inaan fahanno siyaaqa aayaadku siday iskugu xidhan yihiin. Caawana waxaan gelaynaa qiso labaad oo qisaskaa ka mid ah, waa qisadii Nebiyullaahi Saalix. Si miday ambiyadu u hadleen, si miday dacwadda u tabiyeen, si midana waa looga hor yimid, si midana Ilaahay uu uga fal celiyey subxaanahu wa tacaala, oo jawaabtu way noqotay. Markaa bal waxaan arkaynaa Samuud. Samuud waa qoladii Nebiyullaahi Saalix loo diray. Waxay deganaayeen Madiine iyo Tabuuk inta u dhaxaysa, magaalada Madiina iyo Tabuuk inta u dhaxaysa ayay deganaayeen. Waxaad meel Xijri la yidhaha bay deganaayeen. Xijri markii nebigu uu Tabuuk ku duulayey, wuxuu sii maray halkii ay deganaayeenee lagu rogay buu sii maray. Markaasaa nebigu saxaabadii yihi: biyanaha ka dhaansanina, waxna ha ka cabbina, deg degna ku dhaafo, waayo waa meel Ilahay intay cadhadiisii ku soo dhacday qoom lagu rogay buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa kuwee? Waa reer Thamuud. Waa Madiine iyo Tabuuk inta u dhaxaysa. Adu waa boqortooyada Sacuudiga weye, meel dheer maaha. Kuwii horena halkay deganaayeen? Yeman bay deganaayeen. Waa intan agagaarkeennu. Yeman bay deganaayeen, kuwana Sacuudigay deganaayeen. Haddaba Nebiyullaahi Saalix baa loo diray. Saalix markuu u tegey, sidii nebi ambiyadii hore ula hadlay, wuxuu uhi: qaraabo, tolow, xigtow, wuu beer la xawsaday. Ilaaha keliya gar lagu caabudaa waa Allah, kaalay Allah caabuda. Hadda Ilaahay waa axadkii idin abuuray, waa axadka dhulkan idin dejiyey, waa axadka keliya in la caabudo mudan. Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo u toobadkeena, u soo laama buuri. Intaa markuu waxay dhaheen: Saalixow, intan waad nagala weynayd baa lihi, sidanba kumaanaan moodayn. Nin waxaanu moodaynay mustaqbalka iyo rajo iyo nin yani nin nala weyn baad ahayd, waad nala weynayd, lakiin maanta waad yaraatay, waad dhacday bay dhaheen. Oo waayo shalay waad nala weynaydoo nin aanu inaanu caleema saarno amba hogaamiye ka dhigano amba aan wax ka filanaynaad ahayd, maantana waad khalaas, waad dhacday bay idhahdeen, waxba ma tiid. Waayo muxuu ku dhacay? Waxay dhahdeen: ma wixii ay aabbayaashaya caabudayeen, mahidahayagii iyo dhaqankayagii iyo awow ka awow waxaan ka soo gaadhnay ayaa doonaysaa inaad imanka naga kaxaysa, oo wax weliba na shaki geliyaad noo sheeg sheegaysaa, Ilaah keliya ha la caabudo iyo waxaan ha laga taga iyo ma waxaabaad nagula soo meeraysatay bay idhahdeen. Saalixa waxay idhahdeen: waa meel qaldan baad socota, eeg waad nala weyneyd, laakiin markaad reerkii u timid ee tiri ilaahyadiinniina ma jiraan, waxaad ku sugantihinna waa baadil, khalaas waxba ma sheegaysa. Waa si Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagii qoomkiisa maxaa isku diray? Dacwaddan iyo diinkan waxay ula baxeen Saadiqu lamiin, run badane, ammaano badne, magacyo badan. Way ammaanayeen nebiga, wuu ku weynaa. Markuu yihi: war Ilaahay keligii caabuda, waxay dhahdeen: mey, tan lanama yidhahdo bay yidhahdeen. Markaasay yidhahdeen: waa waale, wuu waalanyey, waa falanlow, falanfallow, waa faaliye, waa gabaya. Waxa caybay nebiga markaasi ay ooda uga qaadeen. Haddaba Saalixna waxay idhahdeen: waxaad ahayd kunta fiina marjuwa, nin la quudareeyo oo qiimo leh oo la ixtiraamaad agtayada ahayd. Waa maxay waxaanaad la timid? Waa maxay waxaanaad la timid bay idhahdeen. Nabiyullaahi Saalix mar labaad buu ku soo celinaya, wuxuu leeyahay: qaraabo, Anigu wax kale lama imane, Ilaahay baa naxariisii keenay, nebinimo Ilaahay baa ii waxyooday, markaasuu ii soo kiin diray, xaqna wuu ii dhiibay. Ee haddaan intan iska laalaabo Ilaahay tuu ii dhiibay aan tiinii oggolaado oon idinka idinla fadhiyo, Ilaahay yaa horta iga celin doona buuri. Cidda Ilaahay iga badbaadinaya iga celin wa'ayo. Qaraabo, markaad leedihiin xaqa ka kaalay oo qurunkan aan kulaalayna nala kulaalo, nala fadhiyo, nala wadaag, ma khasaaraad ii wadaan? Ma inaan khasaaraad doonaysaan? Ma tacabeel baad igu wadaan? Ma cidlaad i dhigaysaan? Maxaa dhacay buuri. Markaasaa waxay dhahaan Huudow iyo Saalixow, hadday waxaanay kaa dhabdhab yihiin dee naqanci bay dhahaan, naqanci. Oo maxaan idinku qanciyaa? Waxay is yidhaahdeen ee qofku markuu iska murmaayo ee uu hadal hadal ka horgee warkiisu yahay ee inuu qanco aanu doonayn, wax aan dhici karayn buu qofka ku xidhaa, soo maha? Baabacdaa timamay ka soo bixidii Soomaalida halkaa buu kaga bilaabaya, soo maha? Nebiyullaahi Saalix waxay is yidhaahdeen gidaar u dhiiba bay yidhahdeen. Nabiyullaahi Saalix meelaanu ka soo noqon karayn u dhiiba. Waxay dhahaan Saalixow, soo ma doonaysa inaan ku rumayna? Haa. Dhagaxan ma arkaysa? Waa dhagax sisib ah, sallax sisib ah. Dhagaxa raggan dhagaxa jabiyaa garanayaan. Dhagaxda qaar baa marka lagu dhufto madaraqada amba dudbaha meelay ka kala dhacaan leh, il bay leeyihin ay ka kala jabaan. Laakiin dhagaxu hadduu malaasan yahay inu meel yarba lahayn, dee sidiisunbaa loo wada qaadanaya, wax kala jabaya ma aha. Dhagax haddaba aan meel yaruu ka jabayaana jirin oo sisib ah intay dul keeneen bay dhahaan sallaxan ma arkaysa? Haa. Ilaahay hala ka soo saaro. Cajiib, waa waxaan dhici karinba. Neef geela oo noolo ah dhagaxan sisibtaa ka soo baxo, oo haddaan intaasi yeelo maxaa dhici? Waanu ku rumaynaynaa, waan ku raacayna. Waxayaan waa gidaar bay u dhiibayaan, waxaan dhici karayn bay u dhiibayaan. Halkaa halka soo saar bay dhahaan. Ilahay waxba kuma aha. Ilaahay halkiiba hasha ka soo saaray. Bal taga daran waa tan u fiirso. Dhagixii ayaa intuu iska duxduu fooshay ayaa hal buu dhalay. Ilaahay hal buu ka keenay. Ilaahay awooddiisa wey. Ilaahay waxba kuma aha. Hashii markay timid waxay ku hadlaan ma jira, waa afkala qaad, soo maaha? Waxaa la daba dhegaysta, waxaad weydiisateen Ilaahay bilaash idinkuma siinayo, wax walba waxbaa ka dul dhalanaya. Hashaas Ilaahay cajaa'ib buu u yeelee, haddaad ku xadgudubtaan ood far saartaan idinna waa laydin saarayaa. Hasha haddaad daartaan waa laydin daari, hasha haddaad ag martaan idinkana waa laydin fiiqi wey, waa laydin halaagi. Oo hashaasi waa maxay? Hashaasi iyaduna kal bay leedahay, idinna kal. Iyadu maalin bay arooreysaa, idinna maalin. Biyaha iskuguma imanaysaan. Waxa biyo iyo darka iyo ceelka iyadu maalin bay u aroori, idinkuna maalin baad u arooreysaan. Kalkiina idinkuma soo qaldamayso ee kalkeeda ha ku soo qaldamina, maalinteeda ha ugu imanina. Intaabaa la raaciyey. Waxoogaa bay adkaysteen. Markay waxoogaa adkaysteen, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay magaaladan eeg ummad marka la rogaayo intan odayada iyo intan wax laga dhegaysto unbaa ummad khariban laga dhigaya. Ummaddu way iska fasahaadi. Had geelu yani geela horweynkiisu durduriyo, aarankiisu maxay samayn bay Soomaalidu ma tiraa. Hashii weyneedba hadday durduriso, tii yarayd maxay samayn doonta? Haddaba eeg ummadda qaryadan amba degmadan uu Saalix joogo waxaa ka taliya buu Ilaahay yidhi tiscatu rahdin yufsiduuna walaa yuslixuun. Sagaal oday oo waxay kharibaan mooye weligoodba waxba hagaajin baa ka taliyay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa u odayaala waa ugaasyada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo malaaqyada iyo waxaa doonto dhoo kuwaa u odayada ah waaba sagaal wuxuun khariban waxba hagaajin buu Ilahay yidhi. Ilaahay allihii abuurtay ee cid walba ogaa ku yidhi waxay kharibaan mooyaane weligoodba wanaag kamay talin. Ka waran tiscatu rahdin, waan arki doonaa Qur-aankan ku arkay sagaal oday oo baas oo lugooye un ka taliyaa meesha ka odayaala. Sagaalkiibaa u tashaday de waxay war hashani dhib bay nagu haysaa, biyihii way dhammaysay, waxaanoo rafaaday wadaa, hasha silacan kuma noolaanayne, maxaa talaa? Mid sagaalka ka midoo inkaar qabo ah oo Ilaahay uu yihi waa ashqa, kii ugu ayaanka daraa, waa kii ugu ayaan daraa, kii ugu inkaarmihii wey, kuwa ugu inkaarsanaa wey. Idinbacasa ashqaaha, Eeg, inbacasa waxayaan waa infacala, lama soo saarin, waar adigu hebelow dee lama odhan. Idin bacasa, isagaa isa soo saaray, isagaa yidhi anaa volunteer, anaa diyaara, mustacid buu yidhi. Bal ka warran, yaa hawshaa qaban? Aniga ninka yidhi ka warran. Allahu akbar. Idin bacasa ashqaaha, isagaa isa soo saaray buu leeyahy. Wuxuu yidhi aniga igu daayey buu yidhi. Oo maxaad samayn? Waan boqnogoyn buu yidhi. Ilahay aad kale wuxuu yidhi fatacaadaa facaqar. Cidba may dirine fatacaada, eeg, waa isla ficilkii uun. Isagii baa seeftiisa siiyey, uu isqaatay, uu iska qaatay. Ma hasha boqnogoynteeda aniga igu daayay. Markii talada lagu gooyey hasha hal la boqnogooyo lugaha iyo adimada aan jarno, Ilahay wuxu uhi fatacaadaa, isagaa seeftii iska qaatay, hor buu ka qaatay. Facaqara, wuu boqnogooyey. Idin bacasa ashqaaha, isagaa isa soo saaray. Culamadu waxay odhan jiray Qudaar ibnu Saalifo inkaar qabo guran buu ahaa, guran wuxuu guray buu ahaa, guray nin guran buu ahaa. Maxaa tahay gooshee soo maa? Nin gooshee oo guran buu ahaa. Markaasaa intuu seeftii qaatay ayaa hashii buu boqnogooyey. Hasha qurbaceedii bay mufasiriinta bar yidhahdaan dhagaxii xaggii buu u cararay. Markaasaa hashii markuu boqnogooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal cuquubadu ku dhuftee. Waxaa idhi khalaas, hashii waad boqnogoyseen soo ma ah? Oo waxaa kiinii ugu shaqisanaabaa gondaha jaray soo maaha hashi? Haa. Haddaba idinkuna 3 maalmood baabaad noolaanaysaan. Saddexda adduunyada waxaad ka qaadaysaan ka qaada. Adduunyadan waxaad ka qaadi kartaan 3 maalmood ka qaada. Ilan dhibaataba waata. Haddii lagu idhaahdo noloshaadiiba 3 cishaa ka hadhay, wax ma kaa degaya? Warwar ma hurdo ma helaysaa? Waa lagu diliyo 3 maalmoodun, saacaddii, ayaantii, maalintii way durkaysaa un. Yacni walbahaarka iyo ciilka iyo silacaad ku noolaanaysa bilqiyaas. Ilahay wuxuu ihi saddex un tirsada 3 maalmood. Saddexda maalmood aqaladiina nabaadiino iskaga fadhiya, nagaada. 3 maalmood ka bacdi waa idiin dhammaan. Markaasaa mufasiriintu waxay leeyihin weliba saddexdii baa Ilaahay astaan u sameeyo, maalinba midab bay yeelataa, maalinba midab, maalinba midab bay yeelataa. Waa sii la leeyahay kow, laba, saddex, maalinba midab bay la soo kacay. Saddexdii maalmood markay dhammaadeen way fikireen raggu, waxay idhahdeen ilaan waa hayaan reer Caad iyagaa ka soo hadhae oo waa tafiirtoodii. Caad wixii lagu rogay maxay ahayd? Waxaa lagu rogay Ilaahay dabaylo u keenay. Dee dabaylahan ka gaashaamaysan idhah. Ilaahay dabaylunbuu hayaa soo maha? Saabay leeyihin. Dabayshanba reer Caad cidlada ka heshay, innaga yaanay dabayshani neelin, maxaan samaynaa? Buurahaan galaynaa bay idhahdeen. Ilahay wuxuu ihi maxay sameeyeen? Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Intay dhagax waaweyn oo sallaxya a tegeen ayay ka samaysteen maqsino. Buurihii bay ka qoteen aqalo, aqalay ka qoteen. Yacni f sang iyo f kaad iyo aqal afar maqsin iyo ku saddex maqsin waxaa tirahaydba buurihii bay ka samaysteen, buurihii. Markaasa waxay leeyihin ma buur bay dabeelay dhaqaajinde? Dabayshu weligeed ba ha iska dhabato, ha iska kacdo, buur miyay dhaqaajin bay leeyihin iyagu. Eeg, iyagu waa dagaal bay galeen, dagaal. Wixii dadkii hore lagu halaagay si aydaan ugu halaagsamin bay kasii hub samaysteen. Waa buur bay qodeen, aqalay ka samaysteen, waa si ay isku difaacaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku damco yaa kaa celinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ciidamadiisu, junuuddiisa cid garanaysaa ma jiro, ciidamadiisa cidowga ma jiro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisa isagunbaa og. Askartiisu soo diranayo ee uu soo daynayo noocayiin iyo midabkayiin iyo say u yihiin cid garanaysaa ma jiro. Kanaacuu kugu sallidi, caaruu kugu sallidi, duufaan buu kugu sallidi, daad buu kugu sallidi, xumad buu kugu sallidi, Ilahay wuxuu doono kugu sallidi. Maxaa dhacay? Aqaladii bay galeen, albaabaday ooteen soo maaha? Ilaahay wuxuu kaga yimid meel aanay filanaynba. Waa maxay? Malaku Jibriil unbaa loo soo diro, ku qayli un baa layidhi. Bal qayle iyo buurna iskaga waran. Buurtani waxa weeye dee hadalkay soo celisaa soo mad arag? Dhawiqii iyo qayladiina buurta way sii dallacdaa soo maha? Qaylo xooga unbaa lagu dhuftay. Markaa unbaa aqaladooda dhexdooda bay ku wada qaracmeen. Makarafoonka yar hadduu wii yidhaahdo dhegahaad qabsanaysaa, ma haynaysa. Waxaa la leeyahay mudabdabaad. Codkani in baynu dhegaheenu xamili karayaan, intaa inka ka baxsan hawaday ka baxaysaa, waad qaracmaysaa, way qarxaysaa. Ilaahay wuu ku qayliyo, buurtiina way sii labalaabtay unde, halkii bay ku daateen. Markaasaa Ilaahay intuu baabiiyey aqaladoodii baa hadhay, aqaladoodii. Ilaahay siduu u sawiraya Qur-aankaa weliba cajiiba, ka hashiimin muxtadir. Waxaad moodaa buu Rabbi leeyahay markaad aqaladoodii soo marto Sidii guri laga guuray, qorijab baad moodaa, waa qorijab xero ee hashiimin muxtadir. Waxaa la ninka markuu beerta, ninku markuu reerkiisa meel dejinayo baadiyaha, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo xoolihii xeru u oodaa, ood buu soo wareejiyaa. Ooddaa waxaa la xerada waxaa la xadiira la yidhaha af carabiga, xadiira, xadiira weeye, waa xeradii xoolaha. Xeradaa markuu soo oodo, markay xeradu gabowdo, guri cas bay noqotaa, oodaa casaan bay noqotaa, way isbedelaysaa, qorijab bay marka dambe noqonaysaayo inta qorigii baabao ayay dhulka la sinmaysaa. Markaasaa waxaad arkaysaa wax yar baad arkaysaa raad yaroo ninka soo maraa wuxuu odhanayaa waabay halkani xero ahayd amba reer ahayd. Ilahay wuxu uhi kahashiimin muxtadir, waxaad moodaa jabad laga guuray, waa la degi jiray. Ninka soo maraa siduu Ilaahay u galay, waabay qole halkan deganaydun baa la is odhanaya. Ilaahay baa baaba ka dhigay. Marka Ilahay muxuu leeyahy? Markay Rabbi weerareen ay xaqiisii ka hor yimaadeen, Ilaahayna sidaabuu u galay. Markaasaa waxaa lagu gebagabaynayaa sidii lagu gebagabeeyey qisadii hore. Waxaa la yidhi kaan lam yaqnow fiiha, inaanay weligoodba degin baad mooddaa dhulka. Alaa ina hamuuda kafaruu rabbahum alaa bucdan lisamuud. Sidii halkii horun baa lagu gebagabeeyey reehuud. Bal aayaadka aynu aragna haddaba. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wa ilaa hamuuda wa arsalnaa, waxaan u dirnay ilaa hamuuda, ree Samuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood saalixan saalix, walaalkoodii saalixa, xagga wada dhalashada iyo abtirsiinta kii kula walaalkaa isku diin maaha. Wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa hamuuda Samuud akhaahum walaalkoodii saalixan saalixa. Qaala wuxuu idhi Saalix, yaa qowmi qaraabo, tolow, xigtow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, ucbudu llah, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma ahaan min ilaahin ilaah la caabudaa hayruhu Ilaahay ka soko, hayruhu kayrkii ka soko cid la caabudaa ma jira, Ilaahay caabuda. Huwa Allah ansha'akum, isagaa idin ahaysiiyey, idin abuuray, min alardi dhulka ayuu idinka abuuray. Huwa Allah ansha'akum, wuxuu idinka abuuray min alardi dhulka, oo aabbihiin Aadam buu ka abuuray min turaab, camuud buu ka abuuray. Asalkii halkaad ka timaadeen camuud. Ilan Aadam Ilahay wuxuu ka abuuray turaab, caro, dhulkaa ciiddeedii ayaa nooc nooc loo soo qaaday. Markaa turaab bay bilowgii ahayd, boodh, camuud. Markii dambe biyaa lagu daro, waa la qooyey, min diin buu Ilahay yidhi laazim, dhoobo isdhegdhega ayaa laga dhigay. Haddana dhoobadii baa la huuriyey, waxay noqotay sidii diimis madoobaadoo kale. Dhoobada hadday meel taallo way madoobaataa, soo maaha? Markaasa Ilahay wuxuu yidhi xama-in masnuun, waxaa laga dhigay xama-in masnuun, yacni dhoobo madow baa laga dhigay oo qarmuun sidii diimis oo kale ah. Haddana waa la qallajiyey, dhoobada way qallashaa marka dambe, min salsaalin kalfakhaar, sidii dhoobo dheri oo kalea laga dhigay. Isagoo dhoobo dherigaa ah ayaa deeta inta la suureeyey ayaa lagu afuufay ruuxdii iyo naftii baa la geliyey. Marka Ilahay muxuu ka abuuray? Dhulka ayuu ka abuuray. Huwa Allah ansha'akum, wuxuu idinka aysiyu idinka abuuray min alardi dhulka. Wastacmarakum, wuxuu idinku badiyey, uu idin camirsiiyey fiiha arlada dhexdeeda. Wastacmarakum, wuxuu idinku badiyey, wuxuu idin dejiyey fiihaa arlada dhexdeeda. Ee fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Fastakfiruuh, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Suma deedna tuubuu, u toobadkeena ilayhi, Allah u toobadkeena, ilayhi isaga u toobadkeena, u laama. Ina rabbii rabbigay, Huud baa le, ina Saalix baa le, ina rabbii rabbigay qariibun alla dhow wey. Axadka u dhawaaqaya ee caabudaya alla qariibun dhow weeye, mujiibun alla ajiibaya weeye oo how u odhanaya qofka tuuga ee barya. Ina rabbii rabbigay qariibun alla dhow weeye, mujiibun alla how odhanaya weeye oo aqbalaya qofkii tuuga. Qaaluu waxay idhahdeen, yaa Saalixu, Saalixow, qad waxaa dhaba kunta inaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan mid la rajeeyo, mid la quudareeyo, mid nagu weyn baad ahayd qabla haadaa kani hortii. Waxaanaad ku hadashay intaanad ku hadal ka hor nin aanu rajo ka qabnaad ahayd, oonu cumaamadayno, oonu caleemo saarayno, oonu odaynimo ku wadno inaan wax ka dhiganna aan doonaynin. Adigu waa bal u fiirso imanka Soomaalidanba waxaa laga hadlayo ninkii balaayo akhriya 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 akhriya, Hadduu intuu qoladii qoluu kugu yeedho, qolada madiinba wuxuu ku odhan doonaa qoladeenna, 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 qoladeenna. Haddaad tira war qoladan waxba sheegaysa, dadku waa bini aadmi, naga tago, dadka xaqooda sii, wuxuu ku odhan doonaa waad naga dhimatay, waad naga dhimatay ku odhan doonaa. Soo saama waa noocaa un de, dadku waa nooca kuwaana saan bay ahayn, saan bay ahayn. Haddaad kolba waxbaan ku moodaynabe, waa maxay waxani, waa maxay waxani, aduu dadka wax kalaa tahay baa lagu odhan doonaa, wax kale, wax kalaa tahay. Qofka bini aadmiga waa noocaa un. Markaa nimankani waxay ka filayeen buu noqon waayey. Qaaluu waxay yaa Saalixu, Saalixow, qad waxaa dhaba kunta inaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan, mid la rajaynayo, mid la qudaraynayo, mid wax laga filanayaad ahayd, qabla haadaa kani hortii, intaanad waxaan la iman. Atanhaanaa, way la yaabayin, atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa, ma maantaad noo diidaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu wuxuu caabudayay aabbaa'unaa aabbayaalkay? Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa, noo diidi an nacbuda inaan caabudno maa kii yacbudu uu caabudayay aabbaa'unaa aabbayaalkayo? Wa inanaa annaguna la fii shakin, shaki baan kaga sugannay, mimaa kii tadcuuna aad noogu yeedhayso ilayhi isaga, shakigaasoo muriib na shaki gelinaya, kaasoo muriib daran adag wey, muriibna shaki gelinaya. Waan kaa shakisanay nin la soo dirtay oo cid kale wax ku akhriyeen oon hagaagsanayn inaad tahay ayaan u arkaynaa, wax kalaa tahay, sax ma tihin. Waynanaa annagu la fii shakin, shaki baa nagaga sugan, madmadow baa, shakigu waa maxay? Waa madmadow ayaa nagaga sugan, mimaa kii tadcuuna aada noogu yeedhi ilayhi isaga, shakigaa iyo madowgaasoo muriib na madow gelinaya, na shaki gelinaya, adag wey, muriib daran, aad u daran. Qaala wuxu uhi yaa qawmi qaraabo, balsay ula hadlayaan iyo siduu ula hadlayay. Qaala wuxuu uhi yaa qawmi xigto, ara'aytum bal iiga warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin xujo cad mid ku dul sugan oo min rabbi xagga rabbigay ka atay. Hadduu warkaygu cad yahay oon marag cad haysto, maxaad yeelaysaan? In kuntu haddaanahay calaa bayinatin, marag, markhaati, xujo cad oo min rabbi xagga rabbigay ka ahaatay haddaan ku suganahay, maad iga shakiyaysaan? Oo wa aataanii uu isiiyey minhu xaggiisa raxmata naxariis uga siiyey, oo wa aataanii uu isiiyey rabbi minhu xaggiisa raxmata naxariis uu iga siiyey, ou nebi iga dhigu iisoo kiin diray, miyaad shakiyaysaan? Haddaan se Ilaahay diido, faman yansurunii yaa ii hiilin, min Allaahi Ilaahay yaa iiga hiilin, in casaytu haddaan diido amarkiisa? Faman yansurunii yaa iiga gargaari, yaa iiga hiilin, min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa, in casaytu haddaan diido amarkiisa, oon idinka idin raaco oo waxaad caabudaysaan idinla caabudo oon diinta ka tago, Ilaahay yaa iga hor joogsan? Qaraabo waanana haylu goynina, idinna hayslu goynina. Famaa tasiiduunanii ii kordhin maysaan kayra takhsiir, lugooyo iyo tacabeel iyo khasaaro waxaanayn ood ii wadaan ma jirta buuri. Qaraabo, waxaanaad isasabaysaan eedileediin Saalixow waa maxay? Famaa tasiiduunanii iima kordhinaysaan sanaad u hadlaysaan iyo waxaanaad iga doonaysaan. Famaa tasiiduunanii iima kordhinaysaan kayra takhsiirin, lugooyo iyo khasaare iyo tacabeel waxaan ahayn iima kordhinaysaan. Wayaa qawmi qaraabo, haadihi tani waa markay dalbadeen yidhahdeen keen aayad. Haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisii weeye, lakum liajlikum idinka dartiin buu u keenay, aayatan xaalay tahay aayo iyo mucjiso. Wayaa qawmi qaraabo, haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisi weeye, waa hal Ilaahay uu soo diray, lakum liajlikum idinka dartiin buu u soo saaray, aayatan xaalay tahay calaamo, aayad, mucjiso. Fadaruuha daaya, dhaafa, ka taga, ta'kul ha cunto, fii ardi illaah Ilaahay dhulkiisaa waxa ka cunto ha daaqdee, iska daaya. Walaa tamasuuha ha taabsiinina oo ha ku daarinana bisuu'in xumaan, ha waabinina, ha celinina, ha hor joogsanina. Faya'khudakum idin qabtee. Fa'du waa tacqiib. Haddaad far fiiqdaan Faya'khudakum idin qabtee cadaabun cadaab, cadaabkaasoo qariibun dhow, cadaab dhow oon meel dheerba laga raadinayn idin qabtee weeye, cadaab deg deg oon dib dhacayn. Rabbi wuxuu leeyay facaqaruuha, way boqnogooyeen. Dee qur-aan kaleynu ku arki doonaa, qur-aankaa isfasiraye. Waa la shiray, sagaalkii oday baa teliyey, kii ugu darnaabaa seefta qaatay, hashi baa la boqnogooyey. Rabbi wuxuu leeyay facaqaruuha, way boqnogooyeen, lugahay jareen iyo addimada. Fa qaala wuxuu idhi tamatacuu raaxaysta, fii daarikum aqaladiinna ku raaxaysta, 3 ayaamin 3 maalmood, 3 maalmood raaxaysta. Waxaad adduunyo ka qaadi kartaan ka qaada, waxaad kaga tuman kartaan kaga tunta, waxaad ku beerriqi kartaan ku beerriqa, ku faajafaajooda, ku xaragooda. 3 maalmoodun baa laydiin qabanaya. 3 maalmood dabadeed Ilaahay wuu idin rogaya o idin baabiinaya. Allahu akbar. Ninka la yidhi cumrigaagii 3 baa ka hadhay, waa kan isdeldelaya soo maa, waa kan jarka iska tuuraya, waa kan istooganaya, waa kan muraadilaac qaracmaya, waa kan aan waxba cunayn, waa kan dhibaa. Mid la yidhi kansar baa ku haya, kansar baa ku haya, nin la yidhi baa noolaan la soo maa, wareer iyo fajac baa ku dhacaya. Mid la yidhi AIDS iyo siidaa baa ku haya. Hadda waxa weeyaan maxaa loo jiray kaar John iyo raggii kubadaha ciyaarayay, yalow kaar iyo kaar baa loo taagay soo inuu toobad keenay bay ahayd soo maa. Ilahay inuu toobad keena de waaba loo digayba, xagga Ilahay inuu ku cararo toobad keenay, waxbaba kama xumaadeen. Ilahay inuu toobad keeno, Ilaahay cibaadadiisoo badso, laakiin wareer baa ku dhacaya khalkhal. Adiga haddii lagu dhaha xanuun yar lagugu sheego waa besta, markaasuu qofku madoobaanaya uu bedelmaya. Ninka la yidhi noloshaadiiba 3 ishaa ku hadhay ka waran, dil baad ku xukumantay, waa lagu dilay. Nimanka waxaa lagu yidhi waa laydin icdaaminaya, waa laydin dilaya, 3 maalmood baad noolaanaysa. Way fahmayaan Nebi Saalix inuu run sheegayo, ta kaga darana waa tan. Way ogyihiin Nebi Saalix weligii inaanu been sheegayn. Warkaasi wuu galay. Maaha haddaad iska yar shakisantood leedahay maaha, maaha. Waxaad soo qaadaa un Ubaya bnulkhalaf iyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, labadaa un soo qaad. Ubaya bnulkhalaf ayaa isagiioo Maka jooga ayuu nebiga u hanjabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu idhi haddaad Nebi Maxamedow aan ku dili waayo waad arkay, waad fadhihi weyday soo maaha, waan ku dili doonaa buuri. Nebigu wuxuu ugu jawaabay adigu i dili maysa, bal ana aqtulak, anaa ku dili buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa Maka, waa waa hore, 3 sannadood dabadeed markuu hijrooday nebigu. Hadda waagaa maaha, waa Maka dhexeedii. Intuu nebigu hijrooday kabacdi dagaalkii Uxud buu Ubaya soo galay. Waran buu qaatoo nebigaa looga taag waayey. Nebigu intuu waran ii dhiibay idhu ku sii daayey, meelahan buu warankii ka yar xangaruuftu ka xagtay, wax uu saray. Markaasuu cabaadkiisi baa lahayn waayey odaygii weynaa. Markaasuu miyirkii u soo laabmoo warankii yar halkaa xagtay, nabarkii ku dhacay ayuu la taahu la fadhihi waayey. Markaasuu kolba gidaar la jiiday. War maxaa kugu dhacay? Waa xagashay. Waar waxba maaha. May buuri, Nebi Maxamed wuxuu igu yidhi waan ku dili buuri. Tii buu xasuustay, u fiirsa. Wuu garanaya nebigu inaanu weligii been sheegeyn, inuu saadiqul amiin yahay, laakiin xaquu buu diidanaa. Markaasuu yihi wallaahi buu yihi may buuri, wallaahi low basaqanii laqatalanii buu yihi. Tuu hadduu igu odhan lahaa tuudiisa ay dilaysa, idinku waran baabad sheegaysaane, saas waranka xagtaa baad ka hadlaysaane, tuudiisuna way dilaysaa buuri. Isagaa igu yidhi waan ku dili. Sidii bay noqoto, sidii teetanadii iyo daxalkii unbuu mar qura intuu bararay unbuu qarqarxay un ilaa inta loo dhowaan kari waayey wiilashiisii iyo ula inta saa god loo qoday ula hareeraha lagaga soo riixoo lagu tuuray, saasuu ku dambeeyey, la taaban kari waayey. Idan way ogyihiin kuwana Nebi Saalix inaanu been sheegay. Waxaad umayn rag sidaa kaasiba u aaminsanaa u aaminsan oo gartay inay dhimanayaan, maxaa u hadhay? Tooba male, waxba male, warankoodu wuu dhammaaday. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qul dhane, waxaad tigu tidhahdaa, faqaal wuxuu tamatacuu raaxaysta, fii daarikum aqaladiinna dhexdooda, 3 ayaamin maalmo saddexa ku raaxaysta. Daalika kaasi weliba wacdun waa ballan hayru makduubin mid lagu been sheegaya aan ahayn. 3 maalmood inaad noolaanaysaan, wacdun waa ballan kayru makduubin aan lagu been sheegayn, fiihi dhexdiisa, waa xaqiiqa wey. Allahu akbar. Daalika kaasi wacdun ballan weeye xaq ah oo kayru makduubin mid lagu been sheegayo aan ahayn.
Falamaa markii arrintii way timid, saddexdii maalmood oo maalinba midab lebaa yimid, ay isugu eegaanayaan. Rabbi wuxuu leeyay falamaa markii jaa'a uu yimid. Markaasaa waxa uu leeyahay Qurdubi, maalin arbacaa bay boqnogooyeen hashi buu yihi Qurdubi. Tafsiirka Qurdubi wuxuu leeyahay arbacay boqnogooyeen. Eeg, maalintu waxba shardi maaha in la sheego, laakiin dee waxaad qiyaastaan waa maalmo saa un kala un. Arbacay boqnogooyeen. Arbacadan Soomaalidu waxay uga carartaa arbacadan tafaasiirtoo dhanna arbaca imanka. Xataa eeg, mufasiriintu waxay leeyihin maalintii Samuud lagu bilaabay cadaabka arbacay ahayd, yowmu naxsi lalahaa, maalin ay baasaystaan, arbaca bil u dambaysadii bay ahayd, weliba bil bay u dambaysay mufasiriintu. Halkana Qurdubi imika wuxuu leeyahay, tafsiirkan ka arkayaa, arbacay ahayd, waxay joogeen yowm alkhamiis waاljumca waاsabt, cadaabkuna axaddii buu jirid gooyi u yimid buuri. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy falamaa markii jaa'a uu yimid amrunaa, arrinkayagii markuu yimid, najaynaa waxaan badbaadinay Saalixa, Nebi Saalix, iyo waladiina akhyaartii aamanuu rumeeyey macahu maciisa, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay, minaa xagga iyaga ka ahaatay waxaan ka badbaadinay. Wa min khisi yowmiidin, yowmaidin halkaa maa yowmiidin weeye, qiraada u fiirso, yowmiidin waa halkaabaa saa loo akhriyaya Xafse. Wa min khizyi yowmiidin, wa min khizyi dulligii iyo silicii yowmiidin maalintaa ayaan ka badbaadinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagu alqawiyun alle xoog badan weeye, cid walba uu ka raynaya, alcasiizun alle cid walba ka raynaya weeye, alqawiyun fii batshi, Ilaahay qabashadiisu mid ay adagtay weeye, alcasiizu fii mulki, Ilaahay boqortooyadiisa ku cid walba uga sarreeya weye. Macnuhu waxay laa yaglibuhu qaalib walaa yaqharuhu qaahir, Ilaahay midna kama adkaanayo, midna Ilaahay ma sandullaynayo subxaanahu wa tacaala. Alqawiyun alle xoog badan weeye, tiisu ay soconayso, alcasiiz allaha cid walba ka raynaya weeye, wax hor joogsanaya aanay jirin. Wa akhada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay assayxatu qaylo waa lagu qayliyey. Wad akhada waxaa qabtay ku dhacay aladiina kuwii dalamuu dulmi falay assayxatu qaylo, Malaku Jibriil baa ku qayliyey, way qaracmeen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim aqaladooda dhexdeeda jaasimiin, kuwa jilbiiba, kuwa qarqarsisan bay noqdeen. Eeg, jaasmiga waxaa la dhahdaa wixii la odhan jiray qarqarsi. Eeg, ninka baadiyii awrka wuxuu sameeyaa intuu xadhigga luqunta mariyo ayuu labada lugoodna ka soo dhex saaraa, markaasuu ku xidhaa. Qarqarsigu waa sidaa, wuxuu isku xidhayaa luquntii iyo labada adino horu isku xidhaya awrkii. Markaa markuu inuu kaco doono jilbaha unbuu u joogsanaya, mana kici karayo, ilaan waa qarqarsi, awrka qoortii baa isku xidhan, markaa ma kici karaya awrku, jilbaha unbuu u joogsanaya. Markaa iyaguna waxa weeyaan jilbahay u daateen, sidaa foor bay u daateen wey. Waxaa laga dhigay kuwo afgembisan oo jilbiiba oo qarqarsisan. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim aqaladooda dhexdeeda jaasimiina, kuwa qarqarsisan, kuwa jilbiiba, kuwa afgembi u daatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaan lam yaqnow, sidaanay deganaanin fiihaa dhexdeedaad moodaaba. Kaan waxaad mooddaa lam yaqnow inaanay nagaanin, inaanay deganaanin fiihaa aqaladaa dhexdeeda buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaanay nagaan baabad moodaaba. Alaa waar hooyaay, ina Hamuuda Hamuud kafaruu waxay dafireen oy beeniyeen rabbahum Rabbigood. Alaa waar hooyaay, bucdan dheeraansho Ilaahay naxariistiisa laga fogaadaa waxay u ahaatay lihamuuda Hamuud. Marka Ilaahay muxuu aayaadka inagu barayaa? Darsiga inoogu jiraa waxa weeye innaga, war haddaad Ilaahay ogolaan weydaan, ood Nebi Maxamed ogolaan weydaan, ood xaqa aqbali weydaan, dee kuwaa wax ma dhaantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Akufaarukum khayrun can ulaa'ikum, magaaladiinan baa kuwaa dhaama, magaaladiinan baa gaaladaa dhaanta buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa maya. Waxaa la leeyahay nebigana salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nebi Allow sabiroo dulqaado. Qofka diinta ku dhawaaqaya halkii nebiga jooga waxaa la leeyahay dhib kasta ku sabiroo ku dulqaado, natiijadiiyo gebagabuhu sidaanun bay noqon doonta. Ilaahay unbaa rayn doona, Ilahay unbaa cid walbana ka adkaan doona.
Ilaahay unbaanay tiisu socon doontaa, caaqibaduna waxay u ahaan lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay weeye. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed.